Kala bar qabashooyinka wadnaha ee dumarka da'da yar ma aha sabab xidhan xididada. Caadi ahaan, waxaa la rumaysnaa in wadne qabashooyinka badankood ay ka yimaadaan xididada dhiiga ee xirmay, taasoo keenta atherothrombosis, xaalad uu xinjiro dhiig ah xanibo socodka dhiiga ee wadnaha. Laakiin cilmi baaris cusub ayaa muujinaysa in sababaha kale, gaar ahaan kuwa ku dhaca dadka da'da yar, aan si buuxda loo qiimayn. Cilmi baaris ka timid Mayo Clinic USA. Waxaa la falanqeeyey 1474 kiis oo wadne qabasho ah oo ku dhacay dad da'doodu tahay 65 sano ama ka yar intii u dhaxaysay 2003 2018. Ragga, 75 ay wadne qabashooyinkooda waxaa sababay atherothrombosis. Dumarka, kaliya 47 ayaa la xiriiray atherothrombosis, taasoo ka dhigan in kala bar aysan ka imaan xididada xiran. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka wadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Sababaha kale ee wadne qabashooyinka. SCAD, spontaneous coronary artery dissection, jeex-jeex ku dhaca derbiyada xididada wadnaha oo dhiig urursada. Embolism, xinjiro dhiig ah oo ka yimaada meelo kale oo jirka ah. Culeysyada jirka saameeya, sida dhiig yaraanta, anemia iyo cadaadiska. SCAD ayaa si gaara ugu badan dumarka, waxaana la ogaaday in marar badan si khaldan loogu sababeeyo atherothrombosis. Tani waxay keeni kartaa daaweyn aan sax ahayn ama waxyeello leh. Digniinaha dhakhaatiirta. Marka sababta dhabta ah ee wadne qabasho la fahmi waayo, daaweyntu waxay noqon kartaa mid aan waxtar lahayn ama waxyeello leh. Dr. Alaire Raphael. Dhakhaatiirta waa in ay si gaar ah u feejignaadaan xaaladaha sida SCAD, embolism iyo culeysyada kale ee jirka. Dr. Rajiv Gulati. Dumarka da'da yar. Cilmi baaristu ma aysan falanqayn sababta farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka, laakiin waxaa laga yaabaa in dumarka ay si gaar ah ugu nugul yihiin halista wadne qabasho. Dumarka ay ka cagajugleeyaan raadinta daryeel caafimaad. Xaaladda Maraykanka. Qof kasta oo ku nool Maraykanka wuxuu la kulmaa wadne qabasho 30 ilbiriqsi kasta. Halista waxaa ka mid ah nolosha magaalooyinka, cuntooyinka aan caafimaadka u wanaagsanayn, wasakhowga hawada. War wanaagsan, waxaa horumar laga sameeyey tiknoolajiyada sawirka wadnaha. Waxaa la helay habab cusub oo lagu ogaan karo sababaha kale ee wadne qabashooyinka. Wacyigelin badan ayaa loo baahan yahay si loo badbaadiyo nolosha dad badan. Fahanka sababta wadne qabasho u dhacday waa muhiim sida daaweynteeda. Dr. Raphael. Sharaxaada SCAD si fudud oo af Soomaali ah. SCAD, jeex-jeex xididka wadnaha, spontaneous coronary artery dissection. SCAD waa xaalad caafimaad oo halis ah oo ku dhacda xididada dhiiga ee wadnaha, gaar ahaan kuwa dhiiga u keena wadnaha, coronary arteries. Marka SCAD dhacdo, derbiga xididka dhiiga ayaa si lama filaan ah u jeexma. Dhiig ayaa ku urura jeexjeexa, taasoo keenta xanibaad ama cadaadis ku yimaada socodka dhiiga. Tani waxay sababi kartaa wadne qabasho ama xanuun wadnaha ah. Calaamadaha SCAD: xanuun xoog leh oo laabta ah, neefsasho kacsan ama dhib ah, dhiig kar ama wareer, dareen ah in wadnaha uu garaacayo si aan caadi ahayn. SCAD iyo dumarka. SCAD waxay si gaara ugu badan tahay dumarka da'da yar ama kuwa da'da dhexe, gaar ahaan kuwa aan lahayn cudurrada wadnaha ee caadiga ah. Marar badan waxaa si khaldan loogu sababeeyaa xidid xirmay, atherothrombosis, taasoo keeni karta daaweyn aan sax ahayn. Maxaa sababa SCAD? Inkasta oo sababta dhabta ah aan si buuxda loo fahmin, waxaa la tuhunsan yahay in ay keeni karaan cadaadis jireed ama maskaxeed, stress, dhiig yaraan ama xanuun kale oo jirka saameeya, isbeddel hormoon sida xilliga uurka ama dhalmada kadib. Daaweynta SCAD. Daaweynta SCAD waa ka duwan tan xidid xirmay. Waxaa la isticmaalaa daawooyin xasiliya dhiiga iyo kormeer joogto ah. Qalliinka ama stentka lama isticmaalo mar walba, sababtoo ah jeexjeexu wuu bogsan karaa kaligiis.